Madaxweynayaasha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland ayaa la filayaa in toddobaadkan soo socdo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho sida ay uga qayb galaan shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku baaqay, islamarkaana ka qayb galaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka ayaa la filayay in ay soo gaaraan 2da bisha, balse safarkoodii dib u dhac ku yimaaday in hawada laga celiyay diyaaradii ay la socdeen wafdiga hordhac oo ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gaartay go'aan ay ku celisay diyaaradda saarnaayeen hub iyo sidoo kaleeta shakhsiyaad aan la garanaynin, kuna baaqday in la ilaaliyo xakameynta hubka. Kadib go'aankii dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa arrintaasi walaac ka muujiyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay tilmaameen midaasi in ay ka hor imaaneysa dadaalada socday. Intaasi kadib dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqday 10-ka bisha Febraayo in la qabto shirkii wadatashiga ahaa. Shirka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqday 10-ka bisha ayaa looga hadli doonaa doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kaleeta amniga iyo kooxda la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ka soo kordho shirka dowladda Federaalka Soomaaliya ee 10-ka bisha ku baaqday halkan ayaan ugu wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.